Akhrisku waa quudka maanka, maktabadaha akhriskuna waxa weeyaan saldhig bulshada u horseeda iftiin iyo horumar waara. Halkan aan ku sugannahay waa Nuur Library oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Rajab Somali TV waxaa idiin diyaarisay warbixin ku saabsan qaabkii loo asaasay iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur sida ay uga faa'iidaysato. Daawasho wacan. Waxaynu wareysan doonaa warbixinteena aynu ku bilaami doonaa mid ka mid ah aasaasayaasha maktabadda, waa Maxamed Cali Jaamac oo leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Rajab Somali TV.
Wadhawey Rajab Media, aad iyo aad u mahadsantay.
Ay ugu horreyn, Maxamed, waxaad nooga warbixisaa goortii la aasaasay maktabadda Nuur Library.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Rajab Media fursadda qaaliga ayna siiyeen haddaanu nahay bahda Nuur Library amaba xarunta horumarinta aadanaha iyo akhriska ee Nuur Library. Xarunta waxaa la aasaasay sanadkii 2016-ka, bishii sideedaad 6deedii ayaa si toosa loo daahfuray, waxaana ku taallaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Waxaad nooga warantaa qaabkii loo aasaasay iyo fikraddaas xilliga idinku dhalatay.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Xilligaas oo aanu ahayn dhowr nin oo dhalinyar ah ayaanu helay goob markaa la keenayay, waanu goobtii waanu karaysanay. Kadib baan isweydiinay meesha maskuul ba ka dhigtaan. Nin ka mid a raggaas oo Cabdikariim Booltuur la yidhahdaa wuxuu yidhi, ni waxaan u baahanay inaynu aasaano sno xarun dadkana aynu tababaro ku siino, sidoo kalena libraryna noqota xarun dadka wacyigooga lagu kobciyo in laga dhigo. Markaa runtii ninkaasaa fikirka habeen annagoo wada fadhina oo hawshaa ka fikirayna, meeshana ay noo kiraysan tahay oo markaanu kiradeedii aanu doonayno inaan kiraysano, laakiin aanu isla qaadanay inanu kiraysano, markaanu kiradeedii bilownay ayaan fikraddii ahayd bal meesha maxaynu aynu ka dhignaa, maskuul ba ka dhignaa, private ka dhignaa, ayaa ninkaas yidhi niyow mee bal meel si kale u shaqaysa aynu ka dhigno oo marna qaab library u shaqaysa, marna dadka lagu tababaro, mar seminar lagu bixiyo. Markaa fikrad noocaasay ahayd markaas ay ku bilaabmatay xarunta.
Waan gartay. Waay, bal waxaad nooga warantaa, waxaad sheegtay 2016-kii in la aasaasay, waa muddo aad u badan oo ilaa 10 sano ku dhow. Marka ayaa maalgeliya, qaabkeeba kiray ku jirtaa maktabaddu, yaa kirada bixiya? Bal maalgelintana nooga waran.
Runtii waa saad sheegtay, waxa weeyaan nimanka dee waxaa laga filayaa inay 8 sano iyo dheeraad may marayso intii xarunta akhriska ee Sheekh Nuur ay jirtay. Xaruntu haddii aanu kasoo aanu dib inoo yar celiyo, xilligaa 2016-kii culeysyaa yimid. Meeshii markii hore lagu aasaasay oo saddex fasal ahayd ama saddex markaasi saddex qol ka koobnayd way kasoo guurtay. Maktabadu gaar bay markaa u baxday, ama goobtan akhriska, rugtan akhrisku gaar bay u baxday. Meel baan markaasi loo kareeyey gaara oo meeshii markaasi waa maadaama koskeed yar batay, iyadu markaasi inay ka gaar noqoto bal meel gaara la ay hesho ayaan markaasi isku daynay. Markii aynu furnay meesha bishii sideedaad 6deedii, markii meesha la furay 2016-ka, maalinkaa waxaanu meesha ka cilaaminay xalfad baynu qabanay, sidaan insha Allahu tacaala aan sawiradeedii la wadaagi doono. Xalfadda markaa waxaa lagu cilaamiyey in library la asaasi doono oo xaruntu yeelato, labadii kale ee qolna loo isticmaali karo, loo isticmaali doono siminaarada iyo howlaha gaarka inay qabtaan. Maadaama meesha markaa buug oolin, waxaanu markaasi aanu cilaaminay barnaamij loo yaqaano ugu deeq jiilkaaga buug, yani qof kasta oo inuu buug dadka buugaagta gacmahooda ku jira inaanu nidhaahno markaasi maktabad baan abuurayna ugu deeqa. Dhowr meelood oo kusoo bandhignay social mediaha oo xagga Facebooka markaa aad loo isticmaali jiray ayaanu ku baahinay qofkii buug hayaa inuu buug markaasi uu xarunta ugu deeqo. Bugaagta saasay ku yimaadeen badankoogii markaas. Markaas sanad iyo bar kadib oo noqonaysa 2018-kii ayaa xaruntu si toosa ay u furmatay, oo xalfadii xarunta ayaan odhan library-gu si toosa markaasi uu furmay 18-kii bishii koowaad 2018-ka ayuu library-gu si toosa markaasi u furmay. Markii aanu helnay bugaag ilaa iyo 3000 oo buug ah ayaa markaasi aanu shelfiskii aanu markaasi bilownay inaan raadino. Shelfisku qaab contribution ku yimid oo dadka xaafadda, dhalinyarta, ragga yar shaqeeya in la nin kastooba markaas wax ku darso. Marka xarunta anaa guddoomiye ka ahaa oo guddoomiyihii hore iga horreeyey xilligaa markaa anaa laigu wareejiyey oo guddoomiyada ahaa. Lacagta shelfiska lagu sameeyey waxaan ogaa inay aan kusoo qiimeynay $800 xilligaas, afartii shelfis markaas ugu horreeyey. Sidii baanu ku bilownay lacagtii contributionka ahayd inaanu raadino oo aan dhowr meelood ka raadino Markaasi meel kasta waxba ku darsatay, qaar 100 ku darsadaa, qaar 200 ku darsadaa. Contribution ugu badnaa ee aanu helnay waxaan garanayaa inay 200 ahayd, ee walna meelna 200 ka helnay, meelna 200 ka helnay. Inta kale markaasi dhalinyarta iyo dadka markaasi xilligaa sanadkaa iyo barkaa arkayay inay meeshu shaqaynaysay oo markaasi temporary meeshu shaqaynayso, dee qol iyo markaasi gaari ku shaqaynaysa, laakiin shelves meel lahayn, buwaagta waxaa yaallay dhulka, laakiin kuraas baa jirto markaasi qofkii meesha yar u yar la yar ima jiray, laakiin si official umay furnayn. Saa daraaddeed duubitaan baan ku sameynay buwaagta dhulka yaalla. Waxaan markaasi waxa buwaagtaas waxay u baahan yihiin meeshii lagu ridi lahaa ama khaanadii la gelin lahaa. Markaa social mediahan saa aan u iclaaminay contribution markaasi Ilaahay mahadi waa fududaatay oo markaasi hawshaas waa kaa samata baxday. Runtii markaasi waxaa caawiyey xarunta dhalinyarta xilliga aasaastay oo maanta nin kastoo meel joogo, qaar Berbera ay joogaan, qaar Burco ay degan yihiin, qaar xaafadda ay ka guureen oo magaalada kale Hargeysa qayb ka mid ay degan yihiin. Raggii maanta xarunta aasaasay, hablihii aasaasayba dee qaar baa reera leh oo markaasi nin kastoo waayihiisii iyo dhalinyarnimadiisii markaasi meel bay tagtay oo iminka madooda joogaan. Laakiin jiilalkii kala dambeeyey, jiilkaasi jiilkii markaasi meesha baneeyey buu ahaa bilaabay. Xaruntu waxay soo gashay meel kiraa oo markaasi $100 laga qaado oo hool ah ayay markaasi soo gashay. Waxay ku shaqaysay 18-kii ilaa iyo markaasi lasoo gaaray 20-kii. 20-kii kadib xaruntu waxay heshay oo markaasi nin muxsin oo xaafadda Sheekh Nuur ka tirsan oo markaasi mulkiilaha kan caawa aynu fadhinaa uu ugu deeqay ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saare inuu yidhaahdo anigu meesha akhriska si free ah intay meel helayso aniga ayaa ugu deeqay dhismahan aan leeyahay ama qolka aan leeyahay oo markii hore bakhaar ahaan loo karin jiray. Waa dhismo aad u weyn oo ilaa iyo dhowr 14 mitir ah. Inta shelfiska ay yaalaan mooye inta gudaheedu marka barnaamij lagu qabanayo waxay qaadaa 80 qof ay qaadaa. Halkan stage baa ah, waxaa loo isticmaalaa labadaba. Akhris waa loo isticmaalaa habeenada Khamiista iyo Jimcahana stage ahaan baa loo isticmaalaayo, dee dadka meel xarun laga wacyigeliyo wax looga sheego weeyaan, xarun buwaagta gorfeyntooda lagu soo bandhigo weeyaan, xarun seminar lagu qabto weeyaan. Marka laba adeeg bay qabataa oo maha adeeg keliya akhris maaha, laakiin waxaa qabataa adeegii dadka wacyigooga inay dhisto. Markii hore loo aasaasay inay dadka bal maskaxda iyo dadka markaasi maanbedel lagu sameeyo, wax loo sheego oo wacyigooga lagu koriyo. Marka tiina way qabataa stageku. Khamiista iyo Jimcaha markaas waa la isticmaalaa, seminaaraa lagu qabtaa, buwaag baa lagu gorfeeyaa, qof haldoora lagu soo casuumaa oo dadka wax u sheega. Akhriskiisana markaasi maalmaha kale oo dhan markaas u shaqeeya. Marka su-aasha haddaan kusoo dhawaado tii ahayd xarunta yaa maalgeliya, saas markaas ku timi oo hadda markaas waxaa ku jirtaa gacanta qofka muxsinka ayay ku sarfeef garoobay ama ay ku badbaadaan odhan karaa laga soo bilaabo labaatan markaasi 21-kii ilaa maanta 25 ay tahay. Biidni illah waxaan rajaynaynaa inaanu bal meel inta ka ballaaran aanu helno.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan la kulanay mid ka mid a akhristayaasha maktabadda Nuur Library. Ugu horreyn magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Yuusuf Maxamed. Waxaan ka mid ahay akhristayaasha si dhow ugu xidhan maktabaddan Nuur Human Development, islamarkaana xarun wax akhris. Waxaan ku xidhnaa labadii sannadood u dambeeyey. Sidoo kale waxay saamaxday taas anigoo asxaabtan maktabadda ku xidhan asxaab saaxiib dhow lahaa, asxaab dhow ah. Waxaan la socdaa waxa ka dhex socda maktabadda oo dhan, gaar ahaan hadday tahay wacyigelinta bulshada, howlaha kale akhriska ka dhex socda. Marka intaan halkan joogay waxyaaba badan baan ka faa'iiday. Waxyaabaha faa'iidada leedahay waxaa ka mid ahaa marka dee xarun wax akhris joogto, waxaad helaysaa education support. Education support waxa weeyaan wax barashadaadii iyo sidoo kale cilmigii maadiga ahaa iyo cilmigii diiniga ahaa way kuu kordhayaan. Waxaad noqonaysaa akhrista fiican. Sidoo kale waxaad kusoo biiraysaa bulshada wax akhrisata, oo qofka hadduu bulsho wax akhris ku dhex jiro waxyaaba badan buu isaguna faa'iideynayaa. Sidoo kale waxaad access u helaysaa amba aad fursad u helaysaa researchkii oo kale, waxyaabihii laga qoray oo kale, taariikhihii, hadday tahay tii sayniska, tii kale, suugaantii, dhaqankii, waxyaaba badan baad ka faa'iideynaysaa. Sidoo kale waxaad helaysaa quiet spacing, waxaa meel dee dadkii iyo buuqii iyo meelihii suuqii waxaad kasoo dhex baxaysaa. Waxaad helaysaa meel muxuu ahaye wax akhris oo space fiicana oo si fiican wax lagu akhriso. Waxaad helaysaa gabayadii iyo suugaantii iyo taariikhta, tixraacii hore taariikhda. Iminka marka laga imaado sayniskan iyo waxyaabahan yaalla iyo buugta ku kooban, waxaa ka mid ah iminka buuggan aan akhriyay waxaa Astaan Halgan, oo waxyaaba badan waxa ka qoran halgankii ka mid ah. Buuggan kale oo kale waxa ku qoran waxa weeyaan raadraacii taariikhda Soomaaliyeed oo qoray Cawil.
Soo dhawow, magacaagana nooga bilow.
Waan dhowahay, mahadsan tahay. Magacaygu waa Mark Salaam.
Mariga, waxaan ku weydiin lahayn imise sana ayaad ku xidhnayd maktabadan ood akhriska aad ku taxnayd?
Maktabadda waxaan ku xidhnaa muddo imika 3 sanaa ilaa 2023-kii ilaa imika.
Ilaa imika. Waxaad noo faahfaahaysaa bal bugaagtaad inta badan akhrido maxay ku saabsan yihiin?
Kolley waxaan jaamacadda dhigtaa anagu medicine baan dhigtaa, markaa waxyaabahaasi casharaan jaamacadda ayuu baan ku diyaariyaa inta ugu badan.
Ayagoo talo maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada aan inta badan akhriska aan ku xidhnayn?
Kolley horta xaafadeenna waa xaafad weyn oo imika ballaaratay. Markaa markii hore may lahayn xarun akhris, imika way yeelatay. Dhalinyar baana isqaantay baana samaysay. Markaa waxaan inta ogeynaa waxaan ku dhiirigelinaya ka faa'iidaystaan yimaadaan, inta aan ogeynina inay kasoo wardoonaan oo ay meesha akhris ku habboon loo diyaariyey ay yimaadaan.
Mariga, waxaad ii sheegtay ilaa 3 sano muddo gaadhsi inaad ku xidhnayd. Marka bal dadka imaada ma dumar bay u badan yihiin, ma hablay u badan yihiin, ma rag bay u badan yihiin, dhalinyar bay u badan yihiin?
Kolley dadka yimaada way iskugu jiraan dhalinyar iyo dad dhexe. Markaa ardayda wax dhigata ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare way yimaadaan. Sidoo kale dad kaloo iyaguna wax akhristo, dadka waaweyn, dhalinyarta sare ee meelaha jaamacadaha iyo dad kaloo aqoon kale u yimaadaa way yimaadaan. Dadka yimaada waxay u badan yihiin rag bay u badan yihiin.
Daawadayaal, waxaa inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ka diyaarinay xarunta akhriska ee Nuur Human Development Center. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.